Don't forget to subscribe, like and share.
Meel kastoo adduunka joogtiin, waa walaashiin Ubax Warsame iyo mar kale iyo taladii Talaadada. Isbuucan maxaan doonayaa inaan kelmad ama laba ka idhaahdo. Seattle meeshan deganahay waxaa ka jira kuleyl aad u badan. Waan dhididayaa, like I am literally sweating. Kulaylka ma aha kulaylka Soomaaliya oo kale, waa humid. Banaanka kulayl oo waxaa ka jira aanan dabayl lahayn, hawada dhaqaaqayn, geedaha dhaqaaqayn. 111 ayuu gaarayay maanta, 111. So meel almost naqabata aan la'nahay, binu aadanka daciifka aan nahay. Meel kasta gurigii haddana air condition male Seattle guryaheedu, so fan baa la isticmaalayaa. Fankii kulaylkii wuu kugu soo celinayaa. Marka waxaa ku fakarayay, haddaa intaas yarta u dulqaadan la'nahay, annagoo biyo qabow heli karna, annagoo frinjeerkii noo yaalo, ma u malayn kartaa ma qiyaasi karnaa waxaana loogaga sheekeeyey oo la yidhi cadaabku? Ma qiyaasi karnaa baan ku fakarayay cadaabkana looga sheekeeyey ee la yidhi dabka ayaa wuxuu u yahay har. Haddaan kulaylkan yar u adkaysan karin oo saas aan daciif u nahay, banu aadan haddaan nahay, waxaana lagu yidhi cadaabka waa dabka aan cunnada ku karsanno ayaa harkii lagu soo cararaya ah. Marka cadaab laga sheekeeyo waxaan dhahnaa, maxaa naxariis le looga sheekeyn oo cadaab le looga sheekeeyaa? Laakiin haddaan isxasuusino wax yar, kulaylkan yar aan u dulqaadan la'nahay, cadaab maa iska celin karnaa? Waa maya. Ilaahay ha naga dhigo kuwo ka fakara inay aakhiradoodu shaqaystaan, kuwo ummadda ammaan ka helaan, kuwo dadka aan ku mashquulin, kuwo aanan kibrin ee ogaada dhulka hoostiisa inaan gelayno, mara cadna ka qaadanayno, kuwo u naxariista walaalahood. Ilaahay ha naga dhigo kuwo ka fakara aakhiro, kuwo u shaqaysta berrito accountkaas saving inaan dhigano si aan ugu badbaadno, kuwo Ilaahay barya oo naxariistiisa Ilaah uu noogu naxariisto aan dhahno. Waa idin salaamayaa. Xasuus nafteyda iyo naftiina wayaa inta.